Waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban kuwa FM-yada magaalooyinka qaar iyo internetka oo ciwaankayagu yahay bbcsomali.com. Arooryo suuban idilkiinbaa khiyaartana dhegaysatay. Waa Axad, 7da Februari, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7dii oo gowa. Wararkan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah Suudaan oo sheegtay in tallaabo Itoobiya ku dhaqaaqday halis ku tahay nabadgelyadeeda qaranka, ururada bulshada rayidka oo ka dardaar warinaya hanaanka dowladnimada ee Soomaaliya iyo
Waayadaa hore iyadaa u ahayd isha ugu weynee ay warka ka helaan ee ay iyagu aragtidooda ku dhiibtaan, isku cabiraan dadku dee oo fikirkooda ku gudbin jireen, warkay ka heli jireen, wargeyskaa la hadli jiray, u hadli jiray, ka hadli jiray.
Waa wargeysyada oo mar ahaan jira horseedka warbaahinta Somaliland oo haatan gabaabis ku siya waayadii ay soo mareen ayaan waraysigaa idinka haynaa. Myanmar oo weli ay ka socdaan mudaharaado lagaga soo horjeedo afgembigii askarta. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijka waa Ciise Cabdullahi Axmed Nagaashiina, waan idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaasoo faahfaahsanaha inoo dambeeyaane, bal marka hore warkii dunida iyo Xasan Geelle. Xasan.
Mahadsaned, Axmed Nagaashe. Shirkadda AstraZeneca ee samaysa tallaalka cudurka COVID-19 ee uu dhaliyo viruska corona ayaa sheegaysa in tijaabooyin kooban oo ay samaysay ay muujinayaan in tallaalkeeda in yar uun looga gaashaaman karayo firka cusub ee viruska corona ee laga helay dalka Koonfur Afrika. Shirkadani ayaa sidoo kale sheegtay in ilaa iyo haatan aysan ogeyn awoodda tallaalkaasi uu leeyahay inuu wax ka tari karo ka hortagga cudurka halista ah ee viruskaasi uu sababo, balse weli ay rumaysan tahay in wax weyn uu ka tari karo. Dhakhaatiirta dalka Honduras ayaa dibadbaxyo ka dhigaya magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, waxayna dalbanayaan in dhammaan howlwadeennada caafimaadka ay helaan agabka looga gaashaamanayo viruska corona si aysan u qaadin cudurka COVID-19. Ku dhowaad 70 dhakhaatiir ah iyo afartameeyo kalkaaliyaal caafimaad ah ayaa cudurkan ugu dhintay dalka Honduras. Dowladda Cuba ayaa ogolaanaysa in la ballaarin karayo ganacsiyada yaryar ee gaarka loo leeyahay ee ka howlgala dalkaasi. Tallaabadan ayaa lagu ballaarinayaa tirada ganacsiyada gaarka loo leeyahay ee ay dowladda ogoshahay, iyadoo horey dalkaasi looga ogolaa oo keliya 127 nooc oo ganacsiyada gaarka loo leeyahay oo keliya, balse haatan la ogolaanayo in ka badan ilaa iyo 2000 oo nooc. Markii ugu horreysay taariikhda ayaa baadiriga ugu weyn madhabta Katoliga Pope Francis waxa uu qof dumar ah u magacaabay inay ka mid noqoto golihiisa wadaadada. Natalien Baquet ayaa waxa ay noqonaysaa haweeneydii ugu horreysay ee xaq u yeelatay inay ka codeyso gudaha golahaasi, waana golaha wadaadada ee ka tala bixiyo arrimaha diiniga ah ee madhabtaasi Katoliga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa dhiggiisa Sacuudi Carabiya u sheegay in soo afjaridda colaadda dalka Yemen ay tahay muhiimadda koowaad ee siyaasadda arrimaha dibadda ee maamulka madaxweyne Joe Biden. Horaantii usbuucan ayaa madaxweyne Biden waxa uu sheegay inuu joojinayo taageerada militari ee Maraykanka uu siiyo howlgalka Sacuudiga uu hogaaminayo ee uu kula dagaalamayo fallaagada Xuutiyiinta dalka Yemen. Dhanka kale, mas-uul sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweeyey go-aankaasi madaxweyne Biden ee ahaa in Maraykanka uu bedelo siyaasaddiisa ku wajahan colaadda dalka Yemen. Afhayeen u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in laga noqdo go-aankii madaxweyne Trump uu fallaagada Xuutiyiinta ugu daray inay liiska argagixisada. Go-aankaasi uu haatan yahay mid abuuraya rajo, islamarkaana meesha ka saaraya caqabad hortaagnayd nabadda. Waxa uu ku baaqay in xabad joojin laga dhaqangeliyo guud ahaan dalkaasi, waxa uuna sheegay in haatan la joogo xilligii dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadaasi ay eegi lahaayeen danta dadka reer Yemen. Ugu dambeyntiina, dibadbaxyo xoogan ayaa ka dhacay dhowr magaalo oo ka tirsan dalka Chile, kuwa oo looga soo horjeedo dil toogasho ah oo booliska ay u geysteen nin dadka ku madadaaliyo hareeraha waddooyinka. Francisco Romero ayaa Jimcihii lagu toogtay magaalada loo dalxiis tago ee Panguipulli. Warkii caalamkana waa naga intaa. Idinku wareejiya Axmed Nagaashe iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Xasan Cali Geelle, oo warkii subaxnimo inoo marinayay uu kaasahaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka.
Waa tahay dhegaystayaal, aan ku bilaabay ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay farta wadnaha kaga hayaan hanaankii dowladnimo ee Soomaaliya oo sida ay sheegeen mugdi gelay kol haddii lagu heshiin waayey shirkii madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu ay ku lahaayeen Dhuusamareeb. Waxay sheegeen inay aaminsan yihiin inay mahuraan tahay in tilmaan iyo tixraacba loogu noqdo dastuurka qabyada mar haddii la gaadhi waayey, bay yidhaahdeen, heshiis si loo gaadho xal dastuurka lagu saleeyo. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya, Cismaan Muxiyadiin Shaatax, oo u warramay Xasan Sheekh Cumar ayaa faahfaahinaya walaaca ay qabaan.
Xaaladda guud oo maanta Soomaaliya oo ah mid aada u cakiran marka laga eego doorashooyinka la filaya in dalka ka dhacaan, runtii mida aada uga xunnaha waayo in shirka Dhuusamareeb sidii la rabay uu noqon waayo, walow aan ka dignay haddaana bulshada rayidka wax badan oo aan nidhi shirka wuxuu u baahan yahay goobjoogayaal u kala dab qaado, fikir ku biiriya, tala ku biiriya, waxyaabaha laysku mari dhaafsan yahay dhinaca siyaasiyiinta ay ka arkayaan dhinaca kale laga tuso. Nasiib daro ma aysan dhicin, iyadoo oo cid walbaba ay markaan la kulana mas'uuliyiintan ay ogolaadeen inaan in oo aan ka qayb galno, haddana ma aysan dhicin inaan ka qayb galno oo na laguma aanan casuumin.
Marka laga soo tago inaad ka xun tihiin shirkaasi inuu burburo, maxay tahay waxa idiin muuqda ee aad ka walaacsan tihiin?
Walaa runtii waxaa noo muuqdo aan ka walaacsannahay waxa ugu horey waxay tahay waddankan dowladnimadiisii dowladnimo dhismaysa ayay ahayd, xiliyo kala duwan soo martay, dowladihii horeeyena ay dowlad walbaba wax kusoo biirisay, tan hadda jirtana ay wax ku biirisay. 4-tii sano markii mandatka dhamaadana in la isdoorto si dimuqraati ah oo dowladnimada hor usii socoto ayay ahayd. Waxaa muuqata in marka kalsoonidii dadku ay qabeen in dowladnimadii ay sii socon karta iyo dhismaha dowladnimada aada moodo inay mugdi ay gelayso. Taas waa tan horta ugu weyn oo aan anaga ururka badan gelisay oo runtii u baahan in maaragta rajadaas aysan dhiman oo dadku ay kalsooni ay ku qabaan dhismaha dowladnimada ay sii xoogeysato. Tan kale aan rabo inaan ka hadlo waxa ay tahay, waxaan ogsoonahay in doorashooyinkan nidaamkay ku socdeen oo ahaa nidaamka waafaqsan dastuurka, markii muddo ay soo taagneed dood badan iyo muran badan, waqti badanna lumay sidii la rabayna ee howsha ee noqon, la go'aansaday in heshiis siyaasadeed lagu fuliyo doorashada. Heshiiska siyaasadda waxaa gaaray hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha dowladda federaalka. Runtiina waxaa laga filayay heshiiska iyaga ay gaareen in ay fulintiisana ay sahlanaa doonto, oo mar haddii iyagu ay gaareen say ku gaareenba. Nasiib darro ma aysan naqan in heshiiskii siyaasadeed uu la gaaro, dalkuna xaaladiisa ay sii adkaato, hay'adihii dastuuriga ahayna mudaxileedkoodina oo dhamaadayba inta badan gabagabana maraayo. Marka waxaas o dhan markaa fiirisid, runtii waxaa noo muuqan kara hadda waxay tahay mar haddii heshiis siyaasadeed in doorashada la qabta ay shaqeyn weyso, mas'uuliyiintii heshiiskii ay ku heshiiyeenna ay hirgeli waayaan, in dib loogu laabto sharciga iyo dastuurka qoraalka, lana eego waxyaabaha uu qori karo oo keeni kara in xal lagu gaari karo. Taa ayaa hadda anaga aan ka fikirayna.
Arrintaa marka sidee suurtagal ku tahay in sharciga inta lagu laabto, dastuurkii la fiiriyo, cid waliba waxa dastuurka uu farayo ama uu siinayo in ay ku dhaqaaqdo oo xal la gaaro? Sidey kula tahay in ay suurtagal ku noqonayso?
Waxay ila tahay oo ay suurtagal ku noqon kartaa waxay tahay, waxaan u maleynayaa haddii cid sharciga ka sareysa ma laha. Waxa keliya maanta dalkan lagu badbaadi karo waxa waaye in dib sharciga loogu laabo, wax sharciga uu faraayana lagu dhaqmo. Mar haddii mudaxileedkii hay'adihii dastuurigii dowladii wada dhamaadeen, wax yar ka harsan tahay, hadata madaxweyne horta wax yar ka harsan tahay, ma suurtoobeyso in ay sii cagsanaato oo layska taagnaado oo aan dalkan laga gudbin xaaladda hadda uu marayo.
Markaad eegto khudbaddii madaxweynuhu uu jeediyey, dabcan waxa uu ku eedeeyey maamulada Jubbaland iyo Puntland in iyaga dhankooda ay wax ka socon waayeen. Jubbaland madaxweynahooda oo hadlana waxa uu isna eedeeyey madaxda dowladda oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya. Marka is-eedayntaasi ma kula tahay inay xaaladda sii cakiri karto oo ay adkayn karto in xal la gaaro?
Waxyaabihii aan ka digayna markuu shirkii la furayay ama qabaqaabada shirki ay socota ayay ka mid ahayd inaanu ay suurtagal ahayn dad mowqifyo adag kala taagan, shaki kala qaba, is-aamin daro badan dhex taalo inay isku yimaadaan wax ku heshiiyaan. Aaday noola adkeed. Sababtaas ayaana ku talinay inaan shirka goobjoog ka ahaano, ama cid alla ciddii markaa loo arkay inay goobjoog ka dhaqan karto oo sharciga ogolaanayo ama stakeholder ka ah arrimaha Soomaaliya ay goobjoog ka ahaato, si maaragta arrimaha noocaas oo kalea meesha looga saaro.
Ugu dambayntii, ka bulsho rayad ahaan maxaad u aragtaan xalka?
Annaga bulshareed ahaan xalka waxaan u aragnaa in dib loogu laabto sharciga. Mar haddii heshiiskii siyaasadeed ee doorashada lagu qaban lahaa uu hagaagi waayo, aada mooday in mas-uuliyiintii ay sidii waajibkii laga rabay iyo mas-uuliyaddii laga rabay aysan meeshii kasoo bixin, in dib loogu laabto sharciga iyo dastuurka waxa uu qabo, kaana maaragta lagu dhaqmo oo looga baxo xaaladda hadda adag ee dalka marayo.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya, Cismaan Maxiyadiin Shaatax, oo u warramayay Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC do arrintaasi haddaba aragtidooda ka dhiibtay ayaa fariimahooga Facebooka noo soo mariyey, waxaana ka mid a Bashiir Cabdi Maxamuud oo jooga Dhuusamareeb. Waxaanu yidhi: ururada bulshada rayidka ee ka dardaar wariyey xaaladda Soomaaliya runtii waa mid maragma doonta in qof waliba oo Soomaaliya uu maanta ka walwalsan yahay meesha ay ku dambayn doonto, waxaana madaxda Soomaaliya la gudboon inay Ilaahay ka baqaan, ay ummadana u naxaan, buu yidhi. Maxamed Muuse Cabdilaahi oo jooga isna Caabud Waaq ayaa waxa uu leeyahay: runtii waan soo dhoweynayaa ururadaasi bulshada rayidka ah ee ka dardaar warinaya hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya, waxaanan ugu baaqi lahaa madaxda Soomaaliya inay isu tanaasulaan oo dantooda shakhsiga ayna eegin ee ay ta dadka ka hormariyaan tooda, ayuu yidhi. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda ka dhiibanaya arrintaasi ayay kuwaasi ahaayeen. Waa tahay, haddii aynu eegno dhegeystayaal bal hadda wararkii kale ee dunidana, xukuumadda Suudaan ayaa waxa ay sheegtay in go'aanka ay dowladda Itoobiya keligeed ku gaadhay inay buuxiso harada biyo xidheenka Niil uu halis ku noqonayo nabadgelyadeeda qaranka. Ciise Xaji Cabdile oo wararkaasi isha ku hayay ayaa haatan ila fadhiya stuudiyaha, inoo faahfaahinaya. Ciise.
Axmed, Etoobiya waxay bilowday sanadkii hore buuxinta harada biyo-xireenka, inkastoo ay Masar iyo Suudaan ka dalbadeen inaanay arrintaa ku dhaqaaqin ilaa inta saddexda dhinac ay marka horeba heshiis ka gaarayaan arrintan. Marka Cabaas waxa uu ka digay in ay Etoobiya talada ku dhaqaaqdo oo ay bilowdo bisha Julaay ee soo socoto arrintaasi, waxayna halis gelin doontaa, uu yiri, nolosha kalabar dadka ku nool bartamaha Suudaan iyo sidoo kale saameyn taban oo ay ku yeelan doonto wax soo saarka beeraha ee koraanka ah, ayuu yidhi. Suudaan iyo Masar, Axmedow, ayaa wadahadallo aan miro dhalin ah oo socday 10 sano labaday Etoobiya tan iyo markii ay bilowday dhismaha biyo-xireenkan sanadkii 2011-kii. Marka Etoobiya waxay sheegtay inay gaadhay yoolkii sanadka koowaad ee buuxinta harada biyo-xireenkan, sidoo kalena ay ka go-an tahay inay buuxiso haradaasi haddii heshiis saddex dhinac arrintaasi ay ka gaaraan iyo haddii kaleba. Marka wasiirka biyaha iyo waraabka Suudaanna waxa uu sheegay inay adkaan doonto inuu shaqeeyo biyo-xireenka Roseires haddii aanay la gaarin, buu yiri, heshiis Etoobiya ay ku waajibaya in laga helo macluumaad ku saabsan xaddiga biyaha uu soo dayn doono biyo xireenkani. Axmed, bishii hore ayaa saddexda dal yeesheen wadahadallo ay goobjoog ka ahaayeen wakiilo ka socda Midowga Afrika, Midowga Yurub, hase yeeshee lagu kala kacay iyadoo aan waxba la isla meel dhigin. Toddobaadkii ee u dambeeyey waxaa xiisadii gashay xiriirka Addis Ababa iyo Khartuum, arrintaasi oo ka dhalatay khilaafka ka taagan xadka labada dal. Marka Etoobiya waxay sheegaysaa in biyo xireenku muhiimad weyn u leeyahay, sababtan ay tahay baahida koronto ay qabaan dadkeeda tiradiisu kor u dhaaftay 100 milyan. Hase yeeshee, Axmedow, Masar iyo Suudaanna waxay ka walaacsan yihiin biyo xireenkaasi yareyn doono biyaha dalalkooda gaara.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ciise Xaji ayuu kaasi ahaay oo inoo soo koobayey wararkaasi iyo eedeynta ay Suudaan u jeedisay dalka Itoobiya. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, wargeysyada ayaa haatan ah qalabka warbaahineed ee ugu tirada yar ee ka jira Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland. Hase yeeshee dhowr iyo 20 sano ka hor waxay ahaayeen kuwa keliya ay dadku ka helaan wararka. Mustafa Sheekh Cumar oo muddo dheer ka soo shaqaynayay xarumaha wargeysyada, marna wargeysyada qaarkood ka noqday tifaftire, ayaa sababaha iminka suuqa uga sii baxayaan wargeysyadu waxa uga warramay wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmad.
Horta dee iminka wargeysyadu sidii ma aha oo waayadaa hore iyadaa u ahayd isha ugu weynee ay warka ka helaan ee ay iyagu aragtidooda ku dhiibtaan, isku cabiraan dadku dee oo fikirkooda ku gudbin jireen, warkay ka heli jireen, way u hadli jirto, way la hadli jirtay, wargeyskaa la hadli jiray, u hadli jiray, ka hadli jiray. Siduu uga hadli jiray? Wuxuu uga hadli jiray duruufahooda nololeed iyo waayahooda, wacyiga nolosha dunidu marayso hadba ayuu usoo gudbin jiray. Dabeeto taas waxay keenaysay inay ku xidhnaadaan, oo waad arki jirtay goobihii waaweynaa ee suuqa Hargeysa lagu ururi jiray marka aroortii wargeysadu soo baxaan, aadka looga warhayn jiray. Sida idaacadda iminka aad iga wareysanaysa BBC daba Maqaaxyaha looga dhageysan jiray
Ayaa wargeysyadana loogu soo rogi jiray
loogu soo aroortii.
Marka bal halkaa markaad maraysa waxaad xasuusataa Hargeysa meelaha ugu badan ee wargeysyada laga heli jiray, mase xasuusan tahay?
Haa.
Dadku isugu iman jiray.
Dee maqaaxidan Dulcad oo kale, Khayryad oo kale, halkaa Telesom ku taallo oo kale, ilaa imikadan weli way sii yaraa, inkastoo yaraatay dadkii, laakiin weli waaweynaa way kusii yar xidhan yihiin.
Waa lagu soo kala jiray.
Waa lagu soo kala jiray aroortii. Waxaa la eegi jiray dee subax walba bal waxa waa ku bariyey Wargeysyadu qoreen.
wargeysyada qoreen.
Tac badan baana runtii la gelin jiray oo dee ilaa salaada subax war baa la sugi jiray iyo bal wax lagu kordhin karo iyo saaka wax loo sheegi karo ummadda ku sugaysa dee. Dabeeto dad badanna way ka shaqayn jireen oo aqoon-yahana oo waxaan ay ka shaqaynayaan garanaya oo ay tahay hibadoodii dee. Marka imika laakiin duruuftaas way isbedeshay. Waxaanu na saameeyey isbedelkan imika socda ee 20kii sanadood ugu dambeeyeyba socday ee digitalka ah ee internetka ee adduunyadii u guurtay. Waxaanu ku saaqidnay baan is oran karaa isbedelkan socda inaanu la jaan qaadno oo tadawur samayno. Maaha iyo Facebook iyo Twitterka iyo dunidan haade.
Waa kan teknolojiyadda Halkan dunidii u guurtay in looga daba guuro, dadkii laga daba tago.
in Dadkii laga daba tago oo lagu hayo de, ilan waa customer bay ahaayeen. Marka annaga una maaha ee adduunyadoo dhan iminka 150,000 oo wargeys hawada ka faa'iido way keentay technologyga oo siyaabaha qaar dadka way iskugu xirmeen, way iskaga soo dhawaadeen. Dhibaato kalena way keentay oo tayadii iyo wixii la gudbinayay baa lumay.
Ma la odhan karaa dhinaca kale ee siyaasadda laftigeedu way idin saamaysay oo ragga aad sheegaysay ee khibradda iyo waaye aragnimada dheer u lahaa ee muddada dheer ka soo shaqaynayay, ilaa habeenka u soo jeedi jiray, dadka la hadli jiray, in badanoo ka mid a xilalbaa ba loo magacaabay iyaga oo ah raggii wargeysyada ugu sarreeyey? Dabadeedna wargeysyo badan baa iska noqday uun meel xilka lagu ilaaliyo.
Maya, eeg, rag badan oo horta wargeys warbaahintu laga soo bilaabo 60-aadkii warbaahintu waxay ahayd meel labeenta ummaddu joogta dee, oo Axmed Yuusuf Ducaale, laakiin waxay doonaan bay sheegaan wax wanaagsan
ama xaqiiqadeedu sugan tahay.
Haa, inta badan way jiraan dad
wax runa ka sheega.
Wax runa ka sheega, laakiin inta badan wax wanaagsan oo ummadda waxtar u leh marka kuwa haddaad doonaysa inaad ku biirto mooye.
Haddii kale waad iska
Waadigan waa kuwan wargeysadii kasii dhacaya, laakiin waan dhaliilo waan leenahay oo dee inaanu ka gaabinay.
Midda kale, tiradii wariyaasha ee wargeysyada ka shaqaynayay, si wargeysyadiiba u yaraadeen bay aad u yaraadeen. Haatan iminka wariyaasha ugu badan waa TV-yo ayay u badan yihiin. Taa ma la odhan karaa xagga dhib yaraanta shaqada?
Waa run oo dee Waa run oo markaad ama report ama reportage samaynayso ee aad iminka idaacaddan waynagan hadlaynaa, laakiin ma hadlaysid journaalka, waa la quotation baad qaadaysaa, waad jaraysaa maanta o dhan, dhinacyo kalead raadinaysaa, caawo dhan baad qoraysaa, dabeeto kelmad kelmad baa loo qoray erey kasta, dabeetana laba column baad ka samaynaysaa, saddex column buu noqonayaa.
wariyaashu door bidayaan.
Dabeetana sideed u iibinaysaa? Ilan waa adigan idaacad baa kaa hor sheegtay warkii.
Aad iyo aad.
Cidina Ama TV-yadii baa uga dhib yaroo dee waa kuwan hadalkiin bay labada hareerood ka jarayaan, in yaroo warbixinana hordhaca ah oo Mustafa Sheekh Cumar baan maanta warays ka qaaday, halkaasuu fadhiyey bes, laakiin faahfaahin dheeraada iyo erey kasta dee ma qorayaan.
Amaba TV-yadii baaba uga dhib. Sidee bay markaa mustaqbalka wargeysyadu imika kula muuqdaa? Halkee buu ku dambeynaya?
Qaab loo bedelaba wargeysadii lagama tegayo, dadkiina way soo fahmi doonaan baan isleeyaho marka ay arkaan dee wax soo saar wanaagsan, muddo dheerna la iibsan kara, ummadana waxtaru leh, way socon kartaa baan isleeyahay. Haddii ay wargeysyadu ku fekeraan inay dee technologygan la jaan qaadaanna, waa fursad kale oo ay samayn karaan oo aanu samayn karno oo haa intaanu isuruursanno aanu meel weyn oo dadkao dham ku xidhnaadaan oo xog badan oo dadka wax qori karaya ee wanaagsan ee tayada lihina ay wax soo dhigaan ee qalinmaalka ahi ereygeedu tufka leeyahay waanu samayn karnaa.
Haddii loo dadaalo inuu waa lasii jiitami.
Waa la jiitami karaa baan isleeyahay anugu oo lagama maarmayo.
Xasan Sheekh Mustafa Sheekh Cumar ayuu kaasi haa u waramayey wariyaha BBC da Sidiiq Burmad. Bal haatana aynu wararkii kale dunida kala milicsan ee dalka Myanmar ayaa weli waxaa ka socda mudaharaado ballaadhan tan iyo markii ay militarigu talada kula wareegeen afgambi muddo 6 maalmood ka hor. Waxay militarigu haatan jireen internetka oo ay waxaanay ka hortegayaan oo sida ay sheegeen in aanay wax isgalaangala u yeelanin dadka shacabka, dadka ku xidhan warbaahinta reer galbeedka iyo.
Dalalka reer galbeedkuba ayay sheegeen. Haddaba si aan bal taariikhda dalkan Myanmar iyo tallaabada uu milatarigu afgembiga kula wareegay dalkaasi waxa ay ka bedeli karta siyaasaddii dalkaasi iyo xidhiirka uu la leeyahay dalalka jaarkaaba aanu u ogaano, ayaanu waxa aanu wax ka weydiinay Maxamed Haaruun Biixi oo bartay xidhiirka caalamiga, haatana la shaqeeya hay-adaha caalamiga. Kowsar Maxamed ayuu u warramay.
Walaal, taariikhda waddanka Myanmar horta waa wadan wadamada koonfurta bari Asia ku yaala ah oo Thailand iyo Laos iyo ayuu la jaar yahay, China iyo ayuu dhinac ka gaadhaa. 54 milyan baa ku nool oo qof, laakiin waa wadan aad iyo aad in kooban laga yaqaano, sababtuna ay tahay xidhxidhnaanta uu xidhxidhan yahay, caalamka kale ka go-an yahay. Waa tabtan Waqooyiga Kuuriya oo kale, Chineska oo keliya ay xidhiidh hagaagsan leeyihiin oo inta badanna UN ta iyo qararada caalamigana ka difaaca. Taladiisana mar walba waxa militariga gacanta ku haya. Wadanku wadan dhaqaale leh weeye oo beera leh iyo marka khayraad kaleba, laakiin maamul xumada iyo dastuur la-aanta iyo qaanuun la-aanta ayaa wadankii sabool ka dhigta. Wadan dhaqaalihiisu aada u hooseeya weeye. Marka runtii waa wadan in kooban laga yaqaan Burma.
Taariikhda wadanka markaynu kasoo tagno, bal si guud waxay nooga sheeg xaaladda siyaasadeed ee wadankaasi Myanmar.
Xaaladda siyaasadeed ee Myanmar ama Burmana dad badan waa u yaqaanaane, waxaa lagu soo koobi karaya laba kelmadood oo keliya ayaa astaan u ah xaaladda siyaasadeed ee wadanka oo dhan, oo ah xukun military. Xukun military oo kolba ay militarigu shaad cusub soo gashanayaan iyo magac kale ay ku imanayaan ayaa wadanka haystay. Markii wadanku xoroobay 1948-dii, xukuumaddii civiliankeeda la dhisay oo gabadhan hadda la inqilaabay aabaheed uu prime minister ka ahaa, sanad intaanay hayn baa la dilay. Dagaal sokeeyaa waddanka deedna ka bilaabmay. Marka militarigu dagaal sokeeyo dheer kadib 62-kii bay xukuumad military dhiseen, ilaa maantana iyagaa sidii uu jooga. Beri dhaweyto waxay bilaabeen 2008-dii inay yidhaahdaan xukuumad civilian aan ku wareejinaynaa. Dastuurkiina wuxuu noqday dastuur ay militarigu waddanka si dadban ugu xukumaan. Marka waddanka waxay ku leeyihin baarlamaankiisa 25% bay soo magacaabaan oo ah 166 xildhibaan. Veto powerna way leeyihin oo dowladda waxaanay ogoleyn maba socodsiin karto. Marka si dadban un bay xukuumaddan rayidka iminka ay qaraabeen militarigu u xukumayeen.
Tallaabada uu militariga haatan kula wareegay dalka maxay ka bedeli kartaa xiriirka siyaasadeed ee dalkaas uu la leeyahay dalalka jaarka la ah iyo caalamka intiisa kaleba?
Horta waddankan Burma waa waddan nasiib daran oo awal horeba cilaaqaad saa u badan dunida kale lama lahayn. Iminkana waxaa la leeyahay militarigu markay 1-dii February bishan imika socoto kowdeedii ay subaxun kusoo dareereen, ay meesha qabsadeen, TV-ga waxay ka sheegeen in doorashadii dhacday November, bishii 11aad sanadkii hore doorasho dhacday, ay leeyihin xukuumaddan rayidka ee la inqilaabay baa ku shubatay bay leeyihiin, oo waddankaanu badbaadinaynaa, dastuurkaanu badbaadinaynaa, qaab dood noocaasay keeneen. Dabcan waxay gelisay imika cunaqabatayn baa lagu soo rogay hor.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Haaruun Biixi oo u warramayey Kowsar Maxamed Cabdilaahi. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa tahay, bal haatana Nigeria. Adeega caafimaadka ee dalka Nigeria ayaa ah mid liita, waxaana sii kordhaysa tirada dadka uu ku dhacayo fayraska corona. Kasokow shaqaalaha caafimaadka oo kooban, waxaa kale oo gabaabsi ah qalabka bukaanka cudurkaasi uu ku dhaco ka kaaba neefsiga, oo ah agab aan laga maarmin la tacaalidda fayraskaasi. Waxayse isweydiintu tahay sidee ay haatan, iyadoo dhibaatada intaa leeg ay jirto, haddana shaqaalaha caafimaadku ula tacaalayaan safmarkan. Wariyaha BBC da Chris Ewokor ayaa warbixintan uu arrintaasi ugu dhabagalay kasoo diray Abuja. Samiir Cabdilaahi ayaa soo jeedinaysa.
Xarunta karantiilka ee cisbitalka jaamacadda Abuja waa mid ka mid ah goobaha ugu waaweyn ee lagu dabiibo bukaanada COVID-19 ee dalka Nigeria. Gudaha waxaa yaala 26 sariirood. Cisbitalka waa uu qaadaa, maxaa yeelay maalin walba waxaa la keenayaa bukaano cusub oo badankood waxaa laga soo diraa xarumo kale. Dhakhaatiirta halkan ayaa sheegaya in ugu yaraan 9 ka mida 10kii qofba ee halkan yimaada ay liitaan oo ay u baahan yihiin oksijiin si ay u neefsadaan. Balse guud ahaan dalka agabka badbaadinta nafta ayaa gabaabsi ah. Dr Godwin Idoko waxa uu ka howlgalaa xaruntan, waxaana uu sharxayaa sida shaqaalaha halkan ay u qaadanayaan go'aano aan macquul ahayn.
At that period when we had to
Intii lagu guda jiray xilligaas, markii aan ku khasbaneen inaan qaadanno go'aanka muhiimka ah ee ku aadan cidda neefta oksijiinta lagu xirayo iyo cidda aan lagu xiraynin, waxaan xasuustaa mar aan bukaan si macmal ah neef u siinaynay. Qalab neef ahaan loo buufinayo ayaan u isticmaalaynay qofkaas. Qalabkaas sidaas in gacanta looga shaqaysiiyo keliya ayuu bukaanka ugu caawin karaa neefta. Waxaan isticmaalaynay 2 ilaa 3 saacadood si qofka bukaanka ah noloshiisa loogu badbaadiyo. Waxaa murugo leh in bukaankii isaga ahaa uu ugu dambeyn geeriyooday. Hal ama laba bukaan ayaa u dhintay oksijiin la'aan darteed.
We've had to lose one or two patients because of the lack of oxygen.
Maamulka cisbitaalada oo liita awgeed, Nigeria waxay ku tiirsan tahay oksijiinka haamaha ku jira, halka qiimaha samaynta uu ka duwan yahay wadan walba wadanka kale. Qaabka halka loo keenayo ayaa la sheegay inuu yahay midka ugu qarashka badan. Sida ku xusan xog ururinta Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, oksijiinka lagu xaqiijinayo badbaadinta bukaanka, 66% kiisaska oksijiinka u baahan waa COVID-19. Ufone waa mid ka mid ah bukaanada, waxaana uu inoo sheegayaa inuu aad u nasiib badan yahay.
I have been on oxygen assisted.
Waxaa lagu xidhay qalabka neefsashada tan iyo Khamiistii. 24 saac ma uusan istaagin, toos ayay derbiga oga imanaysay. Ma huba in qof walba uu helayo sidan oo kale, balse waxaan ku ducaysanahay in aan helay oksijiin shaqaynaya. Waxaanan aaminsanahay haddii si joogta ah loo helo qalabka neefsashada in qof walba uu ila mid ahaanayo. Bogsashadu waa tartiib tartiib, balse waxaan aaminsanahay aniga waan ka soo baxay.
I'm above the cliff.
Saraakiisha Nigeria ayaa sheegaya in ay xaaladda xun tahay. Dowladuna waxay ballan qaaday in 17 milyan oo dollar ay ku dhisayso 38 xarumood oo laga soo saaro oksijiinta guud ahaan waddanka. Shaqooyinka weli ma aysan bilaabanin, hase yeeshee saraakiisha waxa ay ku rajawan yihiin in maalgashiga ay macquul tahay in uu yareeyo gabaabsiga jira. Ilaa xilligaas waxaa muuqanaysa cabsida shaqaalaha caafimaadka ee ku aadan in laba kacleynta ay dhibaato weyn noqonayso. Dr Vivian Kawakhe waxa ay maamulo ka tahay cisbitaalka.
The mortality rate is very high with the second wave.
Mawjadan labaad tirada dhimashada aad ayay u saraysaa runtii. Xaaladdu aad ayay u adkayd, weliba markaad aragto dad imanaya iyagoo aad u xanuunsanaya oo uu naqaska ku dhegay oo qaarkood xitaa sidaa ku dhimanaya. Waa wax aad u xanuun badan, balse waa wax naloo tababaray haddii aan nahay howlwadeennada caafimaadka.
All the we are trained to do.
Afar ka mid a shaqaalaha caafimaadka oo xiran qalabka qafilan ee badbaadinta shaqsiga ayaa hadba bukaan u tegaya. Qaarkood waxa ay eegayaan astaamaha muhiimka ah, halka kuwa kalena ay eegayaan qalabka badbaadinta. Oksijiinka waxa uu ka mid yahay qaybaha ugu muhiimsan ee lagula dagaalamo COVID-19, iyadoo Nigeria ay sugayso in lasoo gaarsiiyo qaybta ugu horreysa ee tallaalka.
Warbixintii Krese Kowar oo Samiir Cabdilaahi nala socodsiinaysay ayay taasi ahaydee. Wararka ciyaarahana waxaa ugu doorka roon Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu dhaliyey goolkiisii 23aad intii xil ciyaareedkan uu socday horyaalka dalka Talyaaniga, waxaanu sidaasi ay guul ay ku gaadhay kooxdiisu 2-0 ay kaga badisay xalay tole kooxda Roma, oo haatana ay kooxda Juventus ay ku siqday kaalinta saddexaad ee kala horeynta horyaalka. Dhanka kale, horyaalka Ingiriiska ayaa iyaguna waxaa maanta la filayaa ciyaaraha isku aadka ah ee dhacaya. Waxaa gorodda istari doona, aan idhaahde, kooxaha waxaa iyaguna haatan kala horeynta, aan idhaahda, horyaalka Talyaaniga hogaanka u haysta kooxda Inter Milan. Intaas ayaananu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii ciyaaraha iyo guud ahaanba idaacaddii. Kulantidii dambe oo wacan ka hor, sidaas iyo nabadgelyo.